بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكلن كيني أما مجلس كيني 15aad aynu ku mudaarasaynaynay kitaabka Almusafa min Muqadimati Almustasfa, sidaan rajaynaynana insha Allahu tacaala noqon doona liqaagii u dambeeyey ee kitaabkan ku saabsan. Waxaynu ku soo guda jirnay darsigeennii u dambeeyey Madaarik ulyaqiin, yaqiinta ama waxyaalaha hubaasha ah meelaha lagala soo baxo iyo sida loo haleelo, turuqu idraaki alyaqiin, waddooyinka uu qofku yaqiinta ku heli karo. Afar ariiq baynu soo sheegnay: alawaliyaat ama fitrada bani aadamka abuurkiisu waxa uu keensanaya ee bani aadamkuba ka siman yahay, iyo sidoo kale waxaynu soo sheegnay maxsuusaadkii, waxyaalihii qofku xisiga uu ku dareemayey. Waxaa kale oo aynu soo sheegnay tajriibiyaadkii, waxyaalihii tijaabada lagu ogaanayey. Waxaa kaloo soo sheegnay almushaahadaat albaatina oo ixsaaskii baatiniga ahaa, gaajadii iyo dheragii iyo haraadkii iyo wixii lamidka ahaa. Ixsaaska baatinigii haddii markaa maxsuusaadka lagu darana dee way isqaadan karayaan, haddii gaar looga saarana maadaama aanu xawaastii shanta ahayd ka mid ahayn, isagana waa loo gaar waa loo sheegi karaa, gaar baanaynu soo sheegnay. Kii u dambeeyey shanaad ayaynu ku istaagnay, alkhaamisu mutawaatiraat, waxyaalo mutawaatir ah, ka cilmina biwujuudi Makkata wa wujuudi Ashaaficiyi wa bicadadi asalawaati alkhams. Mutawaatirku waa wixii dad fara badani ay soo wariyaan, meelo fara badan, duruq fara badan ka yimaada, iyada oo uu salkana ku hayo maxsuusaadkii. Salka waa inuu ku hayo maxsuusaadkii aynu soo sheegnay. Waan soo arkay buu kani ku yiri, kan kalena waan soo arkay, kan kalena waan soo arkay, ama waan soo maqlay, kan kalena waan soo maqlay, kan kalena waan soo maqlay. Qolyahan mustalaxu waa ku odhan jiray wa asnaduuhu ilaa shayin maxsuus ama ila alxis, oo waa inuu maxsuusaadkii maaragtay waxa salka ku hayo. Si tajriibiyaadku waxay salka ku haynayeen maxsuusaadkii, laakiin tajriibiyaadku ma jirin waasito aan caqliga ahayn. Markaad wixii aragteed kana aragteed kana aragto baad qaacido guud la baxayso, caqligu qaacido guud ka saarayay. Marka maxsuuskii iyo caqligii oo isu tegey ayaa yaqiintan tajriibiga ah gaadhayay. Amaa tan waa maxsuuskii oo haddana adiga markaa laguu soo gudbiyey, adigu xisigan mabaad shaygan maxsuuska maad dul istaagin, maad arkin, maad urinin, maad maqlin waxaan la soo sheegayo, laakiin duruq baa uu kugu soo gaaray, kana wuu kuu sheegay, kan kalena wuu kuu sheegay, kan kalena wuu kuu sheegay, laakiin adigu goobjoog kamaad ahayn. Marka isaga waasitadiisu naqli weeyi, waa cid baa kuu soo guurisay mutawaatiraadka. Baynamaa tajriibiyaadka saynu sheegnay, adigu wixii goobjoog baad ka tahay, caqligii markaad ka shaqaysayna qaacido guud ayuu ka bixiyey oo in waxani gebigiisuba uu sidaa yahay. Taas ayaa markaa mutawaatiraadka la odhanaya. Ka cilminaa biwujuudi Maka, inay Maki jirto inaynu ognahay oo kale. Qofkii aan arag baa laga hadlaya, ama kii arkay de isagu arag oo xisigiibuu ku haya, laakiin qofkii aan arkin wuxuu og yahay Maki inay jirto, wax shaki oo ka geli karaana ma jiro, sababtoo ah wuxuu og yahay uunka intaa leegee Maka hadal haya ee intaasoo khalqi ay soo arkeen waanu soo aragnay leeyihiin inaanay beenoobi karin, mustaxiil inay tahay inay been noqoto. Maa rawaahu jamcun yastaxiilu tawaatu'uhum cala alkadib waa kuwii odhanayay. Mustaxiil waa inay tahay Inay been ku kulmaan. Shaafici inuu jiray raxmat ullaahi calayh wax alla wax shaki inaga gelaya ma jirayo. Ku almaani ahaa oo beri dhexdaas Nebi Maxamed jiritaankiisa wax caddaynayaa ma jiraan yidhi baa jiray. Wax alla wax macnoo hadalkaasi uu qiimo yeelanayaa ma jiro. Oo adigoo maanta iminka yidhaahda Maraykanka inay doorasha ka dhacday shalay ama doraad wax lagu caddayn karayo manaanaan arag, anuma arag, muxuu ahaaye dadka codka ku ridayana ma arkaynin, waa saasoo kale bay noqonaysa. Ninkani markuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jiritaankiisu wax caddayna uma hayno, waad maqashay maan filaya de bardhexaas mid malaha jaamacada wax ka dhigu ahaa, wax alla wax qiimuu leeyahay hadalkaasi ma jira de. Waayo dariiq tawaatur wax ku sugan oo umam khalqi Ilaahay weligoodba ay soo kala daba joogeen oo la wada salimay oo ummadoo dhami ay saas u wada taqaanay, wax alla wax macnuu samaynaya ma jiro. Khulaasada hadalkiisuna waxa wey in mutawaatiraadka la darbiyo. Haddii mutawaatiraadka la darbiyana qofku waalibuu u baxaya. Qofku hadduu yidhahdo wixii aan anigu arko ama aan maqlo ayuun baan wax ku xukumaya oo ii jiritaana, laakiin wixii aan marka de Maraykanba ma jiro dhe, qofkii astoo aan Maraykanka aragi waa inuu yidhahdo wax Maraykan la yidhahdo anigu ma aaminsan, wax Sacuudi la yidhahdo ma aaminsan, maxaa yeelay maan arag wax waxaan la yidhahdo. Marka dee qof iska waalan baad noqonaysaa, wax dadku markaa u sheekeeyaan hadalkiisa wax laga soo qaado ma noqonaysid. Laakiin de waxa laga yaabaa qaarkood marka macallin jaamacadeed iyo wax uu sheegto ayaa la moodayaa in hadalkiisu uu miisaan yeelanayo. Hadalkaagu miisaan ma yeelanayo haddii waxa weeyaan madaarikulyaqiinkii ba aanay kuu hagaagsanayn oo aanay kuu saxsanayn. Wa bicadadi asalawaati alkhams, salaadaha shanta ee muslimiinta dhexdooda waajibka ka, salaadaha muslimiinta dhexdooda waajibka ka ama faralka ka inay shan yihiin, iyaduna arrin mutawaatira wey oo aan u baahnayn dood iyo hadal. Xataa fiqiga kuma jirto, fiqiga waa lagu sheegaa, fiqhiga waa tan lagu sheego asalawaat almafruudaat khamsun. Waxaa la yidhi iyadu fiqiga ka mid maaha, ile waa macluum min addiini bidaruure, wax kastoo macluum min addiini bidaruure waxba fiqiga ka mid maaha. Waxa weye laakiin haddana waxaa loo sheegaya si looga sii tafriiciyo oo fiqigii ku tacalluqayey masaa'ishii qarsooneed. Fiqigu waa masaa'isha qarsoono, waxaan maarata cid waliba ay garanayso fiqhigu ma aha ee aan daliilba u baahnayn. Salaadaha shantii inay salaaduhu inay shan yihiin waa wax mutawaatira, xataa in maarata waxa weeya nas loo helo daruuri ma aha. Way jirtaa nusuustii, laakiin waxba khasab ma aha. Haddii xataa nasku aanu jiri lahayn tawaaturkaas ay nagu filaan lahaa. Bal ka cilmina biana min madhab shaaficiyi ana almuslima laa yuqtalu bidimiyi buu yihi Ghazaali. Taa kaba soo gudubo, waaba sida aqoonta aanu u leenahay in madhabka Shaafici yahay ana almuslima laa yuqtalu bidimiy, muslimka inaan dimi loo dilin, hadduu muslimku dimi dilo inaan la dilin, waa madhabka Shaafici. Qof kasta oo Shaafici fiqi Shaaficiye akhristay wuu garanaya, mutawaatir bay ka tahay agtooda. Marka madhabkii Shaafici, soo Shaafici kamaad maqal, Shaafici adigu toos ugamaad maqal. Hadaad tirahda kitaabkiisaan ku arkay, kitaabkiisa adigu markuu qorayay maad arkayn, ilan waxaan iminka umkan taabacan sow dad kale may soo qorin, ilan waa la soo kala gorin. Fartii Shaaficiba ma Shaafici oo qorayaad arkaysa? Isaga laftiisu waa naqli, kutubtan aynu haynaa waa naqli. Saxiix Albukhaari wasala ilayna bitawaatur, alum lishaafici wasala ilayna bitawaatur. Wax alla waxaan kutub qoranaya qofku markii uu qorayay adigu aanad arkaynin, ee haddana aan maanta shaki ku jirin inuu de sheekhaasi qoray, maxaa shaki la'aan ka dhigay? Waa xaggan tawaaturka wey. Faina hada amru waraa'a almaxsuus buu yihi. Garashadan aynu halkan garanaynaa waa wax maxsuuskii ka fog, ka dambeeya, maxsuuskii ma ah. Id laysa lilxisi, xiskii meeshan kuma leh, ilaa an yasmaca sawta almukhbiri biwujuudi Maka. Kan Maki inay jirto sheegayo codkiisa inaad maqasho un mooyaane, dee Maka ma arkaysid, iyadiina ma maqlaysid. Waxaa laga yaba in qofku is yiraahdo oo sawtan marka laguu sheegaya aad maqlayso, dee waxaad maqlaysaa waa mukhbir eh, Maka lafteedii ma maqlaysid. Ilan wax la maqlaba iyadu ma waa daati, daata lama maqlaba, mana arkaysid. Marka xisigaad adigu qofkan maanta warku soo gaadhay oo aad haysaa waa sawtulmukhbir inaad maqasho, laakiin waxaan laga warramaya dee maad maqan lafahantiisii. Wa ama alxukmu bisidqihi, inuu run sheegayo xukunka la xukumaya, fahuwa lilcaqli, caqligaa xukumaya, kanaa sheego, kanaa sheego, kanaa sheego, kanaa sheegay buu caqligii leeyahay. Suuragal maaha inay been sheegayaan buu leeyahy. Markaa waa run, cidda odhanaysa waa caqligii weeyaan. Wa aalatuhu samcu, qalabka uu adeegsanaya markaa caqligu ayaa markaa maqalkiiya, inuu kan ka dhegaysto, kana ka dhegaysto, Kana ka dhegaysto, kana ka dhegaysto, markaa kadibna uu ansixiyo. Laa mujaradu samci, weliba samc keliya maahe, maqlid keliya maahe, bal takaruru samaac, waa in maqalkii waxaanu maqlayo soo takaruro oo intaasoo jeer uu markaa maqlo, intaasoo qofku ka maqlo. Walaa yanxasiru alcadadu almuujibu lilcilmi fii cadad. Tirada almuujib lilcilm, yaqiinta keensanaysa wey, waa mustalaxaadka ay muhim tahay inuu qofku fahmo. Marka qaar waxa ku leeyahay xadiis alaxaad laa yufiidu alcilma, markaasuu qofku acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka waxaanad fahmin cilmigay sheegay, yani waxay ujeedaan wax aan waxa wey ixtimaal geli karin inuu ama daciif yahay ama khalad galay ayay ujeedaan. Yani waa yaqiin bay ujeedaan, uma jeedaan cilmigii shamlinayey dhanniga uma jeedaan, ixtimaal baa geli kara bay ujeedaan. Markay xadiisul aaxaadku leeyihiin cilmi ma faa'iideeyo, waxay u jeedaan yacni yaqiin bilaa ixtimaala ma keensado, laakiin ixtimaal baa iman kara inaan daahirkiisa loola jeedin, in ruwaadda ay maarata qaarkood wax qaldeen, in wax noocaasa iman kara. Saasay ujeedaan, uma jeedaan inaan cilmiba baab cilmigaba maarata culumtaba inaan lasoo dhexgelinin uma jeedaan. Marka cadadka almuujib lilcilm, cilmiga keensada, yani yaqiinta bilaa ixtimaalka a faa'iideeyaa, kuma koobna fii cadadin, tiro la odhanayo marka inta ku warantay ee waxaan soo aragtay ay 10 gaadho ama 20 gaadho ayuu wixii mutawaatir noqonayaa lama odhanayo. Waman takalafa xasra dalika, qofka isku kelifa inuu taa koobaa, fahuwa fii shatat, xadgudub buu ku jiraa. Bal huwa ka takaruri tajriba, tajribada iyo tijaabada soo noqnoqodkeedii wey, tajriibiyaadkii oo inaga ilahayn waxbaad tijaabinaysa, haddana wax kalaa tijaabinaysa, marka dambe waxaad ogaanaysaa waxani inuu waxaa keeno. Marka lama odhanayo marka intaasoo jeer waxani waxa weeyaan tijaabadiisu ay dhacdo ayaa yaqiintii la gaadhay lama odhanaye. Waxa markii la tijaabiye caqligii uu xukumay inaanay si kale suuragal ahayn, waa markaasaa markaa tawaaturkii la helay wey, markaasaa tajribadiina la helay. Bal huwa ka takaruri tajribati, waa tajribada soo noqnoqoshadeedoo kale. Walikulli maratin fi tajribati shahaadatun ukhraa, mar kastoo wixii la tijaabinayay uu dhacaba markhaati cusub baa dee loo helayaa wixii, ilaa an yanqaliba adannu cilman, ilaa wixii markaa loo badinayey marka dambe uu yaqiin noqonayo. Walaa yushcaru biwaqtihi, goormuu noqday haddii lagu yidhaahdo wallahi ma garanayo, lakiin imika in horta waxaan yaqiin yahay ayuun baan hayaa wey, laakiin goorma ayaa yaqiintaasi aada heshay qofku ma odhan karaya waktigaasaa yaqiintii aan gaadhay. Fakadalika atawaatur, tawaaturkuna waa saasoo kale uuno markaad warkii halkan ka hesho, halkan ka hesho, halkan ka hesho, adigoo markaa mustayqina baad maris arkaysa, xaaladun baad yaqiintii gaadhaysa. Wa hada alqismu, qaybkan iyo waladii qablahu kii ka horreeyo tajribiyaadka ahaa, yandarijaani fi tasmiyati alatii dakaraha alghazaliyu biiraadi alcaadaat. Iiraad alcaadaat buu isagu ku magacaabay, labadaas labaduba way soo hoosgelayaan. Iiraad alcaadaat oo faina kula minhuma, iraad alcaadaat waa caadaadkii sidii ay ku dureereen. Faina kula minhuma, labadan mid waliba tajribiyaadka iyo mutawaatiraadka, yastanidu ilaa dalaalati alcaada, caadada tusinteeda ayuu hoosgelayaa uu ku tiirsan yahay, almutarida, caadadii markaa si qura ku dhac waxa weya u dareereysay, alqaaicati bidalika, ee qacinaysa iyadoo arrinkan, oo caadadiibaa waxay qacinaysaa warka halkaa ka yimid ee halkaa ka yimid ee halkaa ka yimid ee halkaa ka yimid inuu been noqda inay mustaxiil tahay. Mararka qaarkood laba qof ayaad yaqiinta ka heli karta, marka waxa ay sheegayaan wax culus uu yahay, ragga sheegayaa rag dee aad taqaanood 100% hubta ay yihiin, inay been ku maaragtay kaafto ku heshiiyaan ay mustaxiil agtaada ka tahay, caadadaad iyaga uga baratay weeyaan. Nimankan caadadaad uga baratay iyo warka noocana caadada naftaadu waxa weeyaan ay ku taqarurtay ku sugnaatay, intii baad isu geynaysaayo waxaas yaqiin bu agtaada ka noqonaya. Mararka qaarkood 10 qof baa kuu sheegaya markaasaanad ku degay, waayo caadada aad dadkan qaabkaad ugu kalsoon tahay waxaad uga baratay caadadaad aad maarata ka og tahay iyo warkan waxa wey caadada naftaadu ay maaragtay waxa weeyaan wararka noocan oo kale ah caadadu sida ay ugu dureertay ayaan isqabanaynin, sibaan marka waxbaan isu kaa haysan, deetana markaa naftii kuma degayso. Mar walba waxay markaa khuduucaysaa caadaadka iyo qaraa'inta ku xeeran dadka warka kuu sheegay. Fakamaa qatacat alcaadatu bisidqi الtajriibiyaati Taqtacu bisidqi almutawaatiraat, caadadu sida ay u qadcinayso tajriibiyaadku inay run yihiin markii de heerkii la rabay la gaadho, taqtacu bisidqi almutawaatiraat ayay u qadcinaysaa mutawaatiraadkuna inay run yihiin. Bal bisidqi khabari lwaaxid, waxaa dhici karta in naftu ay qadciso ama caadadu ay qadciso qof qurihii khabarulwaaxid. Inta badan yani qof qura warkii ayuunbaa laga soo qaada, laakiin khabarulwaxid waa wax kastoo aan mutawaatir ahayn, wax kastoo markaa mutawaatir gaadhin. Bal bisidqi khabari lwaaxid, khabarulwaaxidku xataa inuu run yahay bay qadcin karta, ayaad qadcin kartaa oo caadadii keensan kartaa, ida xtafat bihi qaraa'inu min hadihi alcaadaat. Qof baa wuxuu ku yidhi waxaan soo arkay waxa weeye nin halkan lagu gowracay, ninkaasi waa nin diyaanadiisa iyo wixiisa iyo wixiisa aad ku kalsoon tahay aanay suuragal, wixiina waan arkay buu ku yidhi. Ixtimaalkaad soo aroorin kartaa markaa muxuu yahay? Way adag tahay ixtimaalaad meeshaas soo aroor. Hadduu ku yidhahdo ninkii hebel oo la gowracay, waxaad odhan kartaa malaha wejigaa wejiga uga ekaaday, waxbaad isku heli kartaa. Lakin markuu ku yidhahdo qof la gowracay baan halkan ku soo maray oo madaxii iyo isagii la kala saaray, ninkana 100% inaanu waxa weeyaan inuu runle yahay baad og tahay, waasito muu sheegin. Dee marka waxa wey caadadii aad uga baratay baad ku socodsiinaysaa, agtaada wax ixtimaali ma gelayo warkaasi inuu run yahay. Waa caadadii aad markaa qofkan kaga ogeyd iyo warkan uu kuu sheegay sida caada ahaan aanay suuragal ahayn inuu ku qaldamo, xaggaasaad markaa ay markaa aad kaga xukumaysa. Kamaa curifa min shiddati tayaqudi shaksi, sida wixii la ogaaday ee ahayd maalan soo jeedka qofkani inuu daran yahay, qof aad u soo jeedan yahay, wa taxarusihi is-ilaalintiisa uu akhbaarta uu sheegaya iska ilaaliyo, wa sidqihi runsheegiisa, wa tacaduri inay mustaxiilba tahay, aw tacasuri ama ay aad u adag tahay tasalluli alkhata'i khalad inuu soo galo ilaa mili dalika alkhabari aladii yanquluhu, warkan uu kuu soo guuriyey. Intaasaad isu geysatay, markaasaad waxaad leedahay waxaa ninkani sheegayo, adigoon maaragtay aan de kaba fikirinba ayaad jasminaysaa arrintaas inay jirto fii daakhili nafsika. Kamaa low naqala laka hiqatu aw hiqataani bihadihi asifa, sida haddii ay kuu soo naqliyaan hal qof oo hiqa ah ama laba qof oo hiqiyi bihadihi sifa, oo sifada aynu sheegnay ku sifaysani, ana fulaanan in ninkii fulaan ahaa qatalahu fulaanu, ninkii hebel uu dilay, bixadratihimaa meel ay goobjoog ka ahaayeen buu ku dilay, wadafanaahu way soo aaseen, iyagaaba soo aasay. Falaa yudaakhiluka kusoo markaa naftaada soo geli maayo ashaku fii dalika alkhabar. Ninkii hebel ahaa, ninkii hebel ahaa baa anagoo la taagan dilay buu way is afdhaafeen, deetana qudhaabu ka jaray, dee ninkii waanu aasnay. Labada ninna waad ku og tahay 100% dad ahlu diyaana ah oo cadaalad iyo sidqi iyo run waxa weye lagu og yahay wey. Markaa dee ma shakiyeysid adiga, halkaasi cilmi baa markaa uu ku faa'iideynaya khabarkaasi. Hadihi hiya madaarik alyaqiiniyaat. Yaqiiniyaadka iminka waxaad la yaabaysaa dadka qaarkoodoo ama islaamka wax ka sheeg sheega ama caynkan kale, waxay ku durayaan dariiqay ku sugeen waa khabarulaaxaad, oo waxa weeya nin aqoon-yahan oo hebel hebel la yidhaahdo ama waxa weeye fiisigiska ku ba'an ama kan kale ku ba'an ayaa sidaa iyo sidaa yidhiyo arrintan inaanay suuragalba ahayn buu sheegay buu ku leeyahay. Isaga khabarkiisan maxaa yaqiin ka dhigay? Eeg, isagaa ku kalsoon, ma ogtahay? Waa kalsooni isagu uu ninkan ku qabo iyo sida uu u aaminsan yahay ninkani fannigiisan inaanu ku qaldamaynin. De markaa taasi aniga maxaa igu kalifaya inaan ku rumeeyo? Wax markaa xujo kuu noqon karo oo qof kale oo aan isagu ninkan waxaad ka aaminsan tahay ka aaminsanayn, dee xujo u noqon mayso. Kanaad adigu weli ilaahay u haysato hadduu mid shaydaan mariida u haysto, dee warkii uu sheegaad adigu ku kalsoonaatay isagoo ku qasbanaan maayo. Inta badan imika dadkan yidhaahdo diinta iyo sayniskaa la isku bandhigaya, sayniskaa loo bandhigaya, sayniskaa sheegaysa maxaa yaqiin ka dhigay? Kuwii saynisyahanada laftoodii baa waxay ku sheegayaan nadariyaadka badankoodu inay dhanniyaad yihiin. Nadariyaadka ay sheegaan badankoodu waaba dhanniyaad, waa wax uun loo badinayo. Kiibaa waxay doonayaan markaa mutawaatiraadkii iyo qaciyaadkii diinta inay ku jabiyaan. Asna sax ma aha. Tawaatur, mutawaatir iyo dhanni hadday iskhilaafaan ama qaci iyo dhanni, dhanniga un baa la yidhahdaa warkiisu hala awilo ama si kale ha loo fasiro ama way ismoodsiiyeen, laakiin cilad kalea jiri karta, waxana inuu mulaazim u yahay baa dhici kara. Ilan waxaa jira shay mulaazima laakiin aan cilada lafteedii ahayn, laakiin mulaazim u noqonaya. Marka Halkaasaa inta badan khalalku uu kaga yimaadaa dhallinyaradan iminka isku mashquuliya inay markaa wixii saynisku diido ay markaa ka hor yimaadaanoo ay diinta buriyaan. Hadihi madaarik alyaqiiniyaat, yaqiiniyaadka madaarigta laga qaataa waa kuwaasi. Walaysa min sharti alyaqiiniyaati itifaaqu nnaasi calayha. Waxaan yaqiiniyaadka ah marka aaxaadkeedii loo yimaado si guud waa khasab in la isku waafaqo. Shantaniba waa mutadaad mid kamida diido waxa wey waali baad u baxaysa. Laakiin marka aaxaadkeeda loo yimaado, aaxaadkeeda marka loo yimaado, maalan tajribo arrin mucayana tijaabadeedii marka loo yimaado, dee in la isku wada waafaqaa khasab maaha. Kii tijaabiyey kii aan tijaabin dee isku mid noqon maayaan. Bal minha maa laa yaxsulu ilaa libacdi annaas, waxaa ka mid noqonaya wax aan u xasilaynin dadka qayb kamida uun mooyaane. Wayascubu calayhi iqnaacu gayrihi biha, weliba waabay ku adkaan kartaaba inuu dadkii kale ee iyagu aan xasilinin inuu ku qanciyaaba xataa adkaan kartaba. Ilaa an yurshidahu, inuu ku hanuuniyo mooyaane, ilaa suluuki ariiqi aladii salaka, halkaasaan soo maray. Iminka dadka qaarkood ba waxay ku odhanaya inta aayaadkii qadarka iyo axaadiistii qadarka iyo baa ku adkaanaya, markaasuu leey see u dhici karaysa. De waxaan wuxuu u baahan yahay usus fara badanoo hore in lagu soo dhiso, maha jawaab yaroo hadda lagu siinayo waxaan ku bislaanayo. Wax aan jawaab lahayni ma jiro. Innaga sida kiristaanka thaalithu halaaa, halaaaduna waa waaxid, meel lagu ogaan karaan ma jira, saasun baa loo qaadanaya. Wax saas diinta islaamka kuma jiro. Wax aan la fahmi karin qofkii dhigtaa aanu waxa weeyaan si saxa u fahmi karayn ma jiro. Laakiin muxuu u baahan yahay? Dee wakti buu kaaga baahan yahay. Su'aalo badan baa wakti u baahan qofku inuu soo dhiso si waxaan u fahmo, oo muqadimaad fara badan inuu soo barto uu u baahan yahay. Wadaadaad markaa hal mar weydiisay oo waktigu uu ku kooban yahay oo aan qaacido kasta ku qaacido kasta cashar gaaray kaaga baahanaysa in lagu sharaxo. Dad badan oo qadarka maarata waxa weeyaan su'aala ka keenaa jira. Wadaad inaan mar Facebook wax igu soo qoray baa jiray in xadiiska iyo arrintaas laga yeelay, waxba ugama jawaabin, lannahu de waxaan wixii ka horreeyey in la sharaxo casharay u baahan tahay, uma baahna jawaab markaa hadda deg deg oo aan waxba ka fahmaynin. Marka qofkii inaad ku qanciso xaaladda noocaasa waxaa ka mudnaanaysa inaad tidhahdo waxan wax badan baa ka horeeya, dariiqaasaad u baahan tahay inaad soo marto. Waa saas. Waa nin dhakhtar u tagay oo dhakhtarkii markuu dawadii u qoray kuwii oo dhakhtar dawadani siday xanuunkayga wax uga taraysa, bal ifahansii. Miyuu fahansiin karaya nin aan dhakhtarnimo waxba ka aqoon? Waar dee mayna dawada qaado uuno iyadaa kaa taraysa, haddii kale dee orodoo galaasyo soo fadhiiso oo intaasoo sannadood wax soo dhigo oo soo fahan qaabka jirku u shaqeeyo oo qaabkii dawadu ay ula falgasho, oo markaad waxaa soo fahantay kadib iyaan ku fahansiin karayaa. Laakiin imika afkaa kugula hadlaya ma garan maysid oo kolkaan wixii de maaragtay mustalaxaadka ay isticmaalayeen kolka uu meesha ka wax la wuxuu leeyahay ma fahmi maayo, soo ma? Marka waa saas oo kale noqonaysa. Wayascubu calayhi iqnaacu gayrihi biha, waxba ku adkaanba gayrkii inuu ku qanciyo, ilaa an yurshidahu ilaa suluuki ariiqi aladii salakahu, inuu ku hanuuniyo mooyaane inuu soo maro waddadii isaguba uu soo maray. Halkaasaa la soo mara, halkaasaa la soo mara, halkaasaa jarajarooyinkaasa laga soo tallaabo. Qaala alghazali liyaxsula lahu bidalika, yani si ay isagana sidaas liyaxsula lahu dalika, si markaa yaqiintaasi ay ugu xasisho. Qaala alghazaliyu limithli haada, tan inagoo markaa tan maaragtay iyo waxaa lamidka ah awgeed ayaa laa yumkinu ifxaamu kulli mujaadilin, mid kastoo kula murmaya inaad ifxaamiso ood waxa weeyaan aad joojiso kuu suuragal ma aha bikalaamin muskit, hadal aamusiiye inaad ku tiraahdaa mid kastoo kula doodaya suuragal maaha. Shaafici bay ka sheegayeen in jaadalanii caalimun halabtuhu wain jaadalanii jaahilun halabanii. Haddaan caalim la doodo waan ka adkaadaa, laakiin marka jaahil ila doodo wuu iga adkaanaya, waayo waxaan ugu jawaabaya inaanu fahmayn baan garanaya, markaasaan wax kale baarbaaraya. De jawaab kalena ma jiraysa, jawabti waaba tanu, tanna ma fahmayo, isaguna wuu iska daldalmayaayo de waxa weyan wax ma xidhayaan, maanta o dhan buu hadlaya. Adigiina ma doonaysa hadal bilaa macniya, hadal dee murakasoo rasiino wixiisan waxa weeyaan toos u daboolaya baa doonaysa, marka islama keenaysaan. Falaa yenbagii ma mudna an tatmaca inaad damacdo fi lqudrati cala almujaadalati fi kulli xaqin, inaad awood u hesho inaad ka dooddo xaq walba. Waayo ciddaad la doodaysay ku xidhantay, ciddaad la doodaysaa ma kula fahmaysaa, waxaan ma kula garanaysaa mise kulama garanayso. Famin alictiqaadiyaat alyaqiiniya, waxyaalaha la aaminsanya yaqiiniga ah waxaa ka mida maa laa naqdiru calaa tacriifi hayrana, wax aanan cid kale garansiin karinba oonan uba fahansiin karinba biariiqi lburhaan, ariiqeenii burhaanka ahaa aanaan kuba baransiin karin, aanaan kuba bari karin, ilaa idaa shaaraknaa fii mumaarasatihi.
Waxaan mumaarasadiisa iyo tijaabintiisa ilaa iyo uu isaguna nagala qayb galo. Markuu waxaan tijaabadiisa iyo arrimihii wixii uu soo ogaado ayaa isaguna markaa wixii uu garan karay. Liyushaarikana fi lculuumi almustafaati minha, si uu markaa noola wadaago, isaguna uu markaa noola de waxa wey nagala mid u noqdo cilmiga lagala baxayo waxyaalahan. Wa fii mili hada almaqaami yuqaal, meeshan oo kale waxaa la yidhahdaa buu yidhi: man lam yaduq lam yacrif, waman lam yasil lam yudrik. Man qof aan weligii wax macaan dhadhamin, weligii wax macaan muu dhadhamin, deetana waxaad ku tiri wax macaan baa jiro, malab la yidhahdo, sidan la yidhaahdo, oo waxaan ka sheekaynay de ma garan karo. Laa yumkin inuu garto xaqiiqada macaanka, suuragal maaha ilaa uu dhadhamiyo. Qaraarhkuna waa saas oo kale. Man lam yaduq lam yacrif, qofkii aan dhadhamini ma garan si kastoo loogu sharaxo. Waman lam yasil lam yudrik, qofkii waxaan isagu aan lafahantiisa u gaadhinna ma ogaano, kama dhuganin waxani wixii uu yahay xaqiiqadiisa. Marka marar fara badan bay taasi dhacdaa. Marka qofkii dooda keenaya waa inaad eegto, oo haddii uu de ahal u yahayna, oo de qof markaa wixii kula fahmi karaya uu yahayna, waad kala doodaysa. Haddaanu ahal u ahayn, turshiduhu ilaa ariiqi dalik, waddadii waxaan u soo mari lahaa ayaad markaa ku hanuuninaysa. Alfasl الثالث fi lawaaxiq. Taa waxaynu markaa uga gudbaynaa lawaaxiqdii baabkani. Waa kii sheekhu inoogu soo qeybiyey sawaabiq iyo maqaasid iyo lawaaxiq. Wa fiihi farcaan. Waxyaalaha markaa mulxaqaadka la ilxaaqinayo baabkani laba farac baa isna ku sugan. Alfarcu alawal fii bayaani rujuuci alxujaji allafdiyati ila hadihi alanmaat. Waxaa halkan lagu caddaynayaa xujajta, xujooyinka lafdiga ee marka la doodayo la adeegsadaa guud ahaanba inay u noqonayaan saddexdii namad aynu soo sheegnay. Saddex namad maxay ahaayeen? Namadkii markaa qadaayaga xamliga ah ka koobnaa, iyo namadkii ka koobnaa ashardiya almutasila, iyo namadkii ka koobnaa ashardiya almunfasila. Dee haddana waxa weeyaan namadka koobaad uu afarta shakli u sii kala baxay. Maa tantiqu bihi alalsinatu, waxa carabadu ku hadlaan, fii macradi daliil, marka wax la deliishanayo, watacliil, wax la tacliilinayo, fii jamiici aqsaami alculuum, dhammaan cilmiyada oo dhan, yarjicu ila alanmaat alatii dakarnaha, intaaynu sheegnay buu noqonaya. Fain lam yarjic ilayha lam yakun daliilan, wixii aan halkaa u noqonayni daliil kuu noqon maayo. Waxaytu yudkaru, markii la sheego, laa calaa daalika nadmi, qaabkii aynu u soo taxnayn isu daba dhignay haddii qaab ka duwan loo dhigo, fasababuhu, sababta khilaafkaasi keentay waxa weeye imaa qusuuru cilmi naadir, qofkan naadirka arrintan baadhayey cilmigiisoo kooban oo aanu garanaynin wixii xujo noqonay, wixii aan xujo noqonayn, deetana qaabaan wax loo daliishaday, wax u daliishaday, waxaan xujo noqonayn uu keenay, waa dhici kartaa. Aw ihmaaluhu ixda almuqadimatayn, ama waa inuu muqadimadii, labadii muqadime ee burhaankani u baahnaa mid kamida iska ihmaaliyey, lilwuduux, waayo way caddaho, way iska waadixo, uma baahna in la sheego. Aw likowni talbiisi fii dimnihi, ama talbiis iyo uqarin ayaa meesha ku hoos jirta, xataa laa yuntabaha lahu, waxaanu doonaya inaan markaa lagu baraarugin. Tusaalayaal bay nooga bixin. Mithaalu tarki ixda almuqadimatayn liwuduuxiha, tusaale waxa uu ah marka laga tegayo labada muqadime mid ka mid a wuduuxe. Dabcan fasabab ima qusuur cilmi naadir, taasi uma baahna qusuur cilmi naadir, tusaale uma baahna de qusuur cilmi naadir tusaale uma baahna. Oo de waxa weya dad badan oo iska doodaya, wax iska sheegaya, waxaan daliilba ahayn buu sheegaya. Markaasuu deetana waxa weeye hadhow toole markaad tirahdo waxaan saasaad muqadimadiisa weyn weyn markaad keento, anuu taamaan odhan bo dabeetana tan odhan tani waxba kugu faa'iideyn mayso. Markaasi isagu markiisa horeba de waxba uma baxsan, waxba isaga hadalkiisa waxba tusaale laga bixin maayo, waana iska badan yihin. Laakiin tan wuduuxa iyo tan talbiiskaa baynu tusaalayaal ka bixinayna. Tarki ixda almuqadimati liwuduuxiha wahuwa gaalibun fi alfiqhiyaat walmuxaawaraat xadaran, alifkii baa ka dhacay, xadaran min atatwiil. Fiqiga aad buu ugu badan yahay kaasi iyo markii maaragtay munaaqashaadka la gelayo. Waxaana markaa laga digtooy dee dheerayn, in hadalkii la dheeraya la nacyaa, muqadimadii iska waadixa ahayd waxba lama sheegaye, tii kale ee markaa loo baahnaa un baa la sheegay. Waay tusaalihiisi muxuu noqonaya? Hada yajibu calayhi arajmu, in la yidhahdo qof maalan la soo joojiyey oo la doonaya in la xado, rajmi baa ku waajibay, liannahu zanaa wahuwa muxsan, maxaa yeelay waa zaani muxsana. Eeg, maxaa maqan? Tii weyneyd baa maqan. Natiijadii waa xagga hore. Hada yajib calayhi rajm waa natiijadii. Liannahu zanaa wahuwa muxsan, ninkani wuu zinaystay isagoo muxsana.
Maxaa maqan? Qof kasta oo isagoo muxsano zinaystana waa la rajmiya, kubradii baa maqan marka. Wa tamaam alqiyaas an yaquul kulu man zanaa wahuwa muxsanu facalayhi arajmu, wahada zanaa wahuwa muxsanu. Maxaa soo baxaya marka? Hada yajibu rajmuhu, walakin taraka alkubra liishtihaariha. Kubradii baa looga tegayaa, de waa iska waadixo, waa waxa weeyaan doodii kama taagin. Waayahay. Wa mithaaluhu litalbiis, marka talbiiska iyo qofka loo qarinayo waxna, an yaquula fii nikaxi shikaar, nikaxu shikaarkiibu wuxuu odhanayaa shaaficigii huwa faasidun, faasid weeyi, liannahu manhiyun canhu, nebigaaba diidey, waa nikaax faasid oho nebigaabay naga nahiyey, ayuu yihi wadaad shaafici. Wa tamaamu an yaquul kulu manhiyin canhu fahuwa faasidu washigaaru manhiyun canhu, kulu manhiyin canhu fahuwa faasid. Haddaan taa la salimin waxba qiyaaskani ma shaqaynayo. Walakin taraka alkubra liannaha mawdicu nizac. Kulu manhiyin canhu fahuwa faasid, halkaasaaba xanafigii istaagay, yaa kugu yidhi waaba saxiix annahu yaqtada sixa, waaba taagan yahayba isagu. Wax haddii laysu diido inuu ansaxaya sheegaysa ayaa qaarkood laga soo guuriyey xanafiyadii qaarkood. Marka si aanay marka halkaa dooda uga bixin ayuu wuxuu leeyahy hada manhiyun canhu fahuwa faasid. Marka kubradii buu ka tegey, laakiin de waa arrintaasi waa talbiiso. Walow saraxa biha, hadduu caddayn lahaa, latanabaha alkhasmu laha, khasmigii baa ku dhegi lahaa iyadoo baraarugi lahaa halka markaa khalad ka soo galay. Ninka qaar waxay ku odhanayaan khaaliq hadduu jiro waa la arki lahaa, ama hadalkiisaa la maqli lahaa, ama sidaan la samayn lahaa, saasuu ka odhanaya. Markaasaa waxaad leedahay eg xasrigiisani ma aha, xasrigiisani taam ma aha, xasrigaagani ma taam ba? Wax kasta oo jira ma wax la arko ama la maqlo ama intaasunba? Wax intaa ka baxsanoo jiraa ma jira mise ma jiro? Caqligaagii baaba ka mida. Caqli ma leedahay aduu? Miyaa la arkay? Miyaa la maqlay? Miyaa caqligaaga anagu manaanaan maqal, manaanaan arag, manaanaan urinin, isaw garan maysid. Marka eeg wuxuu samaynayaa dabcan isaga lafteeda de waynu u celin karaynaa qiyaaskii weynaayo, waa siduu ina leeyahay kulu mawjuudin falaa budda an yakuuna mima yuraa aw yusham aw kada, waa kubradii ma og tahay, laakiin wuu ihmaalinayaa, ma rabo inuu taa keeno. Wuxuu ku leeyahy miyaa la arko ama la maqlo ama sidan la sameeyo ama sidan kale la sameeyo, inta yar buu markaa waxa weeyaan uu xujo ka dhigay. Wayaquul wuxuu odhanaya fulaanu khaa'inu fii xaqik, ninkaasi nin adiga markaa khaa'in kuwa weeyaan, iska ilaali. Fataqulu lima, ninka maxaad saa ugu tiri? Fayaqul annahu kaana yunaaji caduwak, ninkii cadowgaaga isagoo hoos ula faqayaan arkay, liannahu kaana yunaaji caduwaka, waa suqro. Watamaamu an yaquul kulu man yunaaji alcaduwa fahuwa caduwun, wahada yunaaji alcaduw, walakin low saraxa bihi kulu man yunaaji alcaduwa fahuwa, qof kasta oo qofka kuu cadowga ah hoos ula hadlaa cadow buu kuu yahay, de markaaba waad ka soo boodeysa, weerbalkaadi baad leedahay, saama noqonayse. Walaakin low saraxa bihi, waxaan hadduu markaa caddayn lahaa, latanabaha dihnu licadami sixati alkuliya, kuliyadani inaanay sax ahayn buu markaa dareemi lahaa. Faina man yunaaji alcaduwa qad yansaxuhu, inuu u naseexaynayaaba dhici lahayd, waqad yakhdacuhu, inuu isaga sooba jiidayo oo uu markaa khiyaamaynayo isaga laftiisa ayaaba dhici kartaba. Falaa yajib an yakuuna caduwan, marka daruuri ma aha. Warubama yatruku almuqadimata asuqraa, mararka qaarkood waxaaba dhici karta in suqradii laga tago. Mithaaluhu an yaquul an yuqaal laa tukhaalid fulana faina alxusaada laa yukhaalatuun, ninkaasi maaragtay hala saaxiibin dadka xusaadda ah, isaga kama hadal, ninka isaga hala saaxiibin buu ku si guud ba haddana wuxuu ku yidhi dadka xusaadda ah lalama saaxiibo. Maxaa qarsoon? Ninkani waa xaasid, laakiin muu odhanin. Wa tamaamu an yudama ilayh ina hada xaasidun, marka de inuu xaasid yahayna daliilkeedi hawlaheediiya baa u baahanaysa. Wa sabiilu man yuriidu talbiisa ihmaalu lmuqadimati alati talbiisu taxtaha, qofka talbiiska doonaya jidka uu marayaa waa maxay? Labada muqadimo khasab maa mar walba inay kubradu talbiiska ay keensanayso, ta kolba talbiiskiisu maaratay uu ku hoos jiro ayuu qarinaya oo ka tegaya, inta kale kuu sheegay. Marka de haddaad soo jeedana de waxaad ohanaysaa meeshan hadalkan taasaa ka dhiman, taa haddii lagu buuxo taasina sax ma noqonayso. Haddaanad soo jeedina de waxaa laga yaabaa inay kugu socoto. Wa hada alxadfu yajri fi lanmaai kuliha, xadafka noocaasi noocyada oo dhanba waa dhici karaa ee la xadfayo labadii muqadimo mid kamida, ima lilwuduux wa ima litalbiis. Wa min amhilatihi fi namat athani, namadkii labaad muxuu ahaa? Shardiyadii mutasilada ahayd xadafkeeda waxaa u tusaale low kaana fiihima aalihat ila allahu lafasadataa.
Low kaana fiihima aalihatun ila Allah, haddii samaawaadka iyo dhulalkani ilaahyo kale ay jiri lahaayeen oo aan Ilaahay ahayn, Ilaahay kuwa aan ahayn hadday ka jiri lahaayeen ilaahya ihi, lafasadataa, way fasahaadi lahaayeen. Maxaa maqan? Tamaamuhu wamacluumun anahumaa lam tafsudaa. De waxaa qaciyood arkaysaan ood uga jeedaan in samaawaadkii iyo dhulkii si nidaamsan ay u shaqaynayaan, ay u socdaan oo wax fasaad iyo khalali aanu ka jirin. Wanatiijatu falaysa fiihima aalihatun ila allaahu. Macluum annahumaa lam tafsudaa, saw naqiidu taali maaha. Lam tafsudaa waa naqiidu التالي fayuntiju naqiida almuqadam. Kaana fiihima aalihatun tiun baa la anfiyaya, laysa fiihima aalihatun ila Allah. Marka waa kaas. Wa qowluhu tacaala: qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtaguu ilaa di lcarshi sabiila. Ilahay bay ku qabsan lahaayeen, in la doodi lahaayeen oy maaragtay waxa weya samaawaadkii iyo dhulkii dee kownkiiba ay ku qabsan lahaayeen, xagga Ilaahay bay ayay markaa dee wax la maarata ay loolan la geli lahaayeen. Wa tamaamuhu wamacluumun anahum lam yabtaguu ilaa di lcarshi sabiila. Taasaa markaa iyaduna muqadimadii labaada. Lam yabtaguu markaa maxay tahay? Labtaguu, lam yabtaguu waa naqiidu attaali. Naqiidu taali hadduu yahay, maxaa natiijada noqonaysaa? Naqiidu almuqadam. Low kaana macahu, laysa macahu aalihatun kama yaquuluun, aaliha keli ma jirto wey. Wa mithaalu namat athaalith, namadkii saddexaad, an taquula alarbacatu zawjun, afartu waa zawj, liana alcadada ima zawjun wa ima fardun. Maxaa yeelay cadadku ama waa zawj ama waa fardi, taasaad ku aamustayba. Wa tamaamuhu wamacluumun anahu laysa bifardin, arbacadu inaanay fardi ahayna waa iska waadix. Deetana natiijada maxay noqonaysaa? Idan hiya zawjun, fatatrukuhu liwuduuxi. Aw taquul alarbacatu zawjun liannaha laysat bifardin, alarbacatu zawjun liannaha laysat bifardin, fataxdifu luulaa, tii hore iyaabaad xadaftayba oo alarbacatu zawjun liannahaa zawjun, liannahaa ima zawjun wa ima, liana alcadada ima zawjun wa ima fardun, wa hadihi laysat bifardin, fahiya idan zawjun. Marka liana alcadadii baad goysay oo tii weynayd ahayd, liana alcadada ima zawjun wa ima fardun, tii baad goysay. Wa yumkinu icaadatu haada, kan in loo celiya ayaa suuragala, linamط alawal, namadkii hore ee khabariyataynka ahaa, bian tuqadira kulu cadadin laysa bifardin fahuwa zawjun, walarbacatu laysat bifardin, idan fahiya zawjun. Marka shakligii hore baad u celisay, waxaad u celisay namadkii hore. إذا تبين رجوع الحجج اللفظية إلى ذلك فالخطأ يكون إما بخطأ المقدمات وإما بعدم مراعاة شروط الاستنتاج. Markaad ogaato daliishi oo dhamiba inuu halkan u noqonayo, falkhaطأu khati haddaba yakuunu ima bikhata'i lmuqadimaat, ama muqadimaadkoo qaldan buu ka iman, wa ima bicadami muraacaati shuruuط اlistintaaj, ama inaanad adigu ilaalinin shuruuddii waxaan uu midho ku dhalayey oo natiijo uu ku dhalayey inaanad ilaalinin baa khalalku ka iman. Kaan yaraa shaksun caaliman yakdibu, sida inuu qof arko oo kale caalim markaa been sheegaya, fayaquul alculamaau yakdibuuna, fayucamimu aw yuuhimu, deetana tacmiim buu keeni ama wuu iihaamin markaa tacmiimkii, wa huwa khaطأun, id tamaamu qiyaasi hada caalimu wa huwa yakdibu, kani waa caalim, kani been buu sheegaya, fahuma muqadimataani shakhsiyataan. Mawduucii haada waxa wey juzi sowma waa qof keliya, huwa yakdibu waa juzi isaguna, marka qof qura ayaa mawduuciiba yahay labada qadiyaba. Fahumaa muqadimataani shakhsiyataani min ashakli athaalith, laba muqadimo oo shaksiya weeyi, shakligii saddexaad baanay ka mid noqonayaanoo dee mukararkii waa ka labada jeerba ah mawduuca. Falaa tuntijaani ilaa natiijatan juziya. Haddaad halkii ugu noqoto waxaabaad arki inaanay tan oo kale natiijo juziya mooyaane aanay natiijo kulliya keeni karinba. Bacdu alculamaai yakdibu, dee taasina waxba macno badan ma samaynayso. Wuxuu ku odhanaya reer hebel waa sidaa, wani maxaad aragto dhowr baan kala tacaamulay, dee dhowrku reer hebel oo dhan, dhowrku reer hebel oo dhan maahe, ha camimina u kaadi wey ma aha. Markaa sax maaha, waa natiijo juziya iyuun bay soo baxaysa. Markii wixii aad adigu waxa weeyaan aad haysay labadaadii muqadimaba ay waxay ay yihiin juz'iyatayn ay yihiin ama shakhsiyatayn ay yihiin, natiijadu waxay noqon uun natiija juz'iya, maba noqon karta natiija kuliya. Alfarcu الثاني fi الاstiqraa'i والtamhiil.
Halkan waxaa laga hadlayaa mararka qaarkood istiqraa waxa la yidhaha baa la deliishadaa, in waxaan qofku tatabucay deetana uu sidaa ku arkay. Tamhiilkuna waa qiyaaskii fuqahada. Ama alistiqraa, istiqraau fahuwa cibaaraة can tasafuxi umuuri juz'iyatin, waa in la tatabuco oo xabad xabad loo eego arrimo juz'iyaad ah, liyuxkama bixukmin kuliyin. Waxaa markaa juziyaadkan loo tatabucayaa si xukun guud loo soo saaro. Wa fi lghaalibi yakuunu naaqisan, sida badan istiqraagu naaqis buu noqdaayo juziyaadkii waxaan lahaayoo dhan ma wada gaaro. Bian tutasafaxa wuxuu markaa ku imanaya in markaa la baarbaaro bacdu juziyaati hada alkuliyi, kulligan la doonaya in la xukumo juziyaadkiisii un qayb kamida in la baaro. Fahaadaa haddaba istiqraaga noocani ama tasafuxa noocani in addaa hadduu markaa uu keensado uu ina gaadhsiiyo ilaa amrin laa yustaraabu fiih, wax aan shaki iyo ixtimaal geli karin, fayaltaxiqu biltajriibiyaat. Haddii wixii de uu yaqiin keensado oo waxa weeyaan caadadu ay leedahay suuragal maaha inay sidaa wada noqdaan mooyaane si kale, kaasi isagu tajriibiyaadkiibuu gelaya, dee hadal ma laha. Wa kharaja can isilaaxi istiqraa, istiqraana kaa laguma magacaabo. Istiqraaga culamadu ay sheegaan kaa ma aha, kaasi waa tajriibiyaad, waa yaqiiniyaad wey. Wain addaa ilaa dannin, hadduu danni keensado in waxan ay ka siman yihiin arrinta ay arrinta u badato, fa huwa almuraadu huna, waa ka halkan markaa maqsuudka ahoo wa huwa naaficun, wuxuu waxtar leeyahay fii ma yasixu binaa'uhu cala adanni, wixii markaa ay anfacayso in markaa dhanni lagu dhisi karo sida fiqiyaadkii wixii lamidka ahaa. Marka waxaad leedahay alaslu fi hada albaabi kada wa kada. Eeg, alaslu fi hada albaabi markaad leedahay maaha kulli maad xukumin, laakiin asalkan sidaa u badan yahay, markaa khalabatu dhanni unbaa halkaa laga fahmaya. Wixii markaa dhanni ku dhisan waa loo ictimaadi karaya. Wa ama tamhiilu, tamhiilku falmuraadu bihi qiyaasu lfuqahaa, tamhiilku qiyaaskii fuqahada weeyi, alladii huwa ilxaaqu farcin biaslin fii xukmin lijaamicin baynahuma, waa qiyaaskii lagu dhigan jiray usuulka. Marka qiyaaska usuulka iyo way kala duwan yihiin qiyaaska mantiqiyo. Qiyaaskii mantiq waa burhaankii aad soo arkaysay, muqadimateynkii iyo natiijadii baa qiyaas la yidhaha halkan. Laakiin fuqahada agtooda waa in masalo xukunkeeda la baarayo, masale kale oo xukunkeeda la ogaa looga jeexo xukun, sababtoo ah cilo ay wadaagaan daraaddeed. Fa huwa ayضa maqbuulu fi majaalaati الdanni, meeshii markaa dhannigu uu galo waa loo qaadan karaayo caadigu. Waqad yaridu milu hada, markaa kaasina isaguna waa saas, yani waxa uu la doonaya in lagu fahamsiiyo qiyaasu tamhiil marka la leeyahay in kaa fuqahada la sheegayo isilaaxaas uu ka duwan yahay isilaaxii burhaanka. Isagu wuxuu naafic ku noqonaya xaggii fiqiyaadka, wixii dhaniyaadka ahaa la diidi maayo, oo de waxa wey madii istiqraagiiba la ogolaaday, wixii dhaniyaadkii la ogolaaday, waxaan gebigiisuba natiijada la doonayaaba waa dhanni, natiijo qadciyaba lama rabo. Dee dhanigiina muxasil buu ku yahay, waxaan wuu keensanaya dhanigii inaad sidaa u badiso wuu kuu badinayaa oo ghalabatu dhanigii wuu keenaya, marka xujo wuu u noqonaya. Waqad yaridu milu hada tamhiili, tamhiilkan oo kalea soo aroori kara, muraadan bihi isaga oo loola jeedo tashbiihu amrin biamrin, in arrin arrin loo ekaysiiyo, litaqriibi tasawurihi wa imkaanihi, si loo soo dhoweeyo suuraysigiis iyo waxaan inuu suuragel yahay. Kaman yunkiru lkhata fi alcaqliyaat, sida caqliyaadka laguma qaldami karo. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhan: alaa tara ana alibsaara yuurisu lyaqiin, araggu miyaanu yaqiin keensan? Maya, waa keensada. Wamaca dalika yaqacu alkhata'u fiihi, khaladna wuu ka dhici karaa. Fakadalika alcaqlu yajuuzu calayhi alkhata'u, caqliguna waa la midoo khata buu keensada. Eeg imika kani ma aha burhaankeenii, ma noqon karayo maaragtay waxa weya xaggii mantiqa. Ee qofkan waxaad u yar sheegaysaa arrintan inay suuragal tahay un maaha. Inaga keenan mantiqigu wuxuu ahaa wax laazim oo dhalanaya, kani laazim ka dhalanaya meeshan maahee, laakiin arrintan inay suuragal tahay, suuragalnimo un weeyaane, laakiin caqligii inuu khaldamay maad sugin de, caqligii inuu khaldamay maad sugine, inay suuragal tahay inuu khaldamo ayuumaad sugtay. ومع ذلك يقع الخطأ فيه، فكذلك العقل يجوز عليه الخطأ. فهذا ليس مقصوده الاستدلال على إثبات القضية المطلوبة. قضية مطلوبة هذا عقل إنه قلدم يأه إنه قلد ليه هاي قفك مو السجن، بل على إمكانها. وحجة كاني إنay suuragal tahayoo aanay mustaxiil ahayn. Waayo wuxuu odhanaya maxaad ku istixaalaynaysaa in caqligu uu qaldami karo? Hadduu yidhahdo caqligu de waa madragii yaqiintaba laga qaadanaya, halkii wax loo celinayey weeyi, waxaynu leenahay maxsuusaadkii baa lamida oo halkii yaqiinta laga qaadanayey.
Iyagiina inay qaldamaan waa kan way u furan tahay. Marka inuu wuxuu mabda lyaqiiniyaat mabda xujaj inuu noqdaa keensan maysa inaanu qalad ku iman karin. Wa min huna qad laa yumkinu rujuucuhu ila alanmaat alatii sabaqat. Saa daraaddeed anmaatii hore dee kale u noqon maayo mar haddii aanu qadiyada toos si luzuum ah aan meesha natiijada uga soo baxaynin, imkaan keliya un ay tahay wixii loo deliishanayay. ومن هنا قد لا يمكن الرجوع إلى الأنماط التي سبقت، بل هو نوع من قياس التمثيل. قياس التمثيل كان oo kale ayuunbuu markaa isaguna ka mid noqonaya, waana qur-aankana aad bay ugu jirtaayo marka bacsiga oo kale loo deliishanayo in Ilaahay dhulkii dhintay oo haddana dib u soo noolaynayo. Macnaheedu ma aha ilow ilow arrintani waxay daliil u tahay in dadka qiyaamahana lasoo saarayo, laakiin arrintani waxay ka jawaabaysaa dadkii yidhi siday suuragal u tahay, siday suuragal u tahay baa loo sheegay inay suuragal tahay. Wa ilaa dee laazim ma aha, may ahaateen haddaan nusuus kaloo qiyaamaha sheegaysaa iman lahayn in dhulkan Ilaahay uu maaragtay marna abaar ka dhigaya marna uu noolaynayo keliya kalamaynaan baxneen oo khasab natiijo daruuri ahoo in dadkana la soo saaraya kamay soo baxdeen. Laakiin waxa ka soo baxaya waxa weeye in arrintani ay suuragal tahay oo wax istibcaad oo la fogeysto aanay ahayn. Hada ma yasara Allahu kitaabatahu fi ikhtisaari muqadimati alimaam Alghazali. Intaasaa Ilahay subxaanahu watacaala fududeeyey soo koobidda muqadimadii imaamka Ghazali ah, maca dami fawaa'ida, iyadoo fawaa'idna lagu daray, min micyaari alcilmi wa maxki nadari lahu. Micyaar cilmiga isagaa le, waa kitaab weyn oo markaa mantiqa, maxku nadarkuna laba wuxuu udhexeeyaa kan iyo micyaarku udhexeeya, weliba kanuu aada ugu dhow yahay xagga xataa qaabka u socda iyo sida cibaaradku adeegsanayo, kanay aada isugu dhow yihiin, muqadimaday aada isugu dhow yihiin. Wa min musanafaatin ukhraa, musanafaat kalena waxyaalaha qaarkood oo aan ka soo qaaday waa jiraan. Kitaab kale oo Ghazali leeyahay baa jiro, Alqistaas Almustaqiim la yidhaha, mise Alqistaas, oo isaguna ya Alqistaas Almustaqiim iyo mise Alqistaas, waxa weeye isaguna waa mantiq wey, laakiin wuxuu isku dayey inuu mustalaxaadkoodiiba aanu waxba isticmaalin, uu isagu markaa waxa weeyaan dariiqa iska jeexdo, maarata kelmado caadiya iska isticmaalo dadka ugu soo dhowo. Wa bacdu dalika, waxyaalaha meesha ku qoran fawaaidda qaarkeed, mima laaxa fi lfikri, waa wax uun maskaxda ku soo dhacay. Fama kaana sawaban famin Allahi, wama kana min khaط'in famin nafsi wamin ashayطan. Wsala allahu waslama calaa cabdihi wanabiyihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wataabiciina lahum biixsaan. Ilaahay subxaanahu watacala inagu anfaco isaga iyo wixii kale aynu baranayna, khaalis liwajhi lkariim Ilahay subxaanahu watacala ha ka dhigo. Saad markaa dee danaysan tihiin, kitaabku saasuu ahaa, mantiq baanu ahaa, muqadimo markaa loogu talagalay usuulka si qofka hadhowtala ay ugu fududaato in mustalaxaadkii mantiqiga ahaa ee soo marayey isagoo markaa la haysta un aayar markaa si fudud loo dhaafi karo ayaa markaa ujeeddaduna ay ahayd. In sha Allahu tacaala silsiladii markaa usuulka ahayd ayaa inoo bilaabi doonta Khamiista soo socota in sha Allahu tacaala, oynu ku dadaali doono inaanay kutub badan noqon. Inaad kutub badan dhigataa inaad fannigan garanaysa ma sheegayso. Laba saddex kitaabood si fiican u fahantay baa fanniga kaaga filan, waxa kalena waad adaa iska akhrisan kara. Qofku inuu 10 kitaab fannigan ka dhigto laakiin aanu waxba dabdinin macna ma samaynayso. Marka bal insha Allahu tacaala in fahanka qawaacidda usuuliga ah aynu markaa xoogga saaro, kutubtana aynu yarayno ayaynu isku dayi doonaa. Ugu badnaan shan kitaab ayaynu ka dhigi ama afar maca kan oo kanishka shan ku noqonayo ayaynu insha Allahu tacaala uu yahay hadafku ama maaragtay hadda takhtiidku. Waraqaadka oo aynu ka bilaabi doono iyo sharaxa Maxalli ee waraqaadka aynu isagana carabka marin doono. Halkaa markaa aduu ka saddex noqonaya lumaca ayay hadda u badan tahay haddii aan wax ka munaasibsan aynaan arkin. Ka dambana markaa kitaab iska shaamilsa Jamculjawaamic oo kale ayaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacala. Afartaa kitaab iyo muqadimadan mantiqiga shantaasi ayay markaa iska noqon doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. De maalintaa Khamiistun baanaynu hadda imika wakti haysanaa, haddii markaa wakti kale inoo soo kordhana insha Allahu tacaala waynu ku dari doonaa. Khamiista markaa soo socota waynu iska bilaabi doonaa waraqaadka biidn illaah, inaynu isagana markaa majaalis kooban ku dhammayno ayaynu isku day. Saa arkaysaan waxba laqbadii xarfiga ahayd kuma dadaalayno, waktigana iyadaa inta badan qaadanayso, inta damiirkii iyo muxuu ahaaye jawaabu shardiga iyo ficli shardiga iyo intan aad ayuu qofkii halku wuxuu ku mashquulayaa muhiimad kale. Meeshana waxaa loo yimid in usuul la fahmo. Halkan looma imanin in kitaabka uun la laqbeeyo, looma imanin in usuulka la fahmo.
Usuulkii markaa si aad ugu dhaadhacdo waa inaanad horta imika cibaarada isku mashquulinin. Horta bal qaacidadan usuuliga inaad fahantood ka gun gaadho maxaa maqsuudkeedu yahay ayaa muhim ah. Taasaanad moodaa in uu dacfi ka yar jiro xaggii markaa xaqiiqada qaacidada usuuliga fahankeedii ayaad moodaysaa dalabatulcilmiga dacfigu inuu kaga yar jiro. Marka taasaynu insha Allahu tacala xooga saari doonaa, saasaynu insha Allahu tacala isku ogaanaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.